Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, SNTV, oo xilligan oo kale aad ka daawataan. Mar kale iyo barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, SNTV.
Isugu keena xafladan quruxda badan, Allahaas ayaan mahadcelinaynaa. Intaas ka bacdi waxaan mahadcelinaynaa ardadii sababta u ahayd xafladda inuu noola dhigo, ardada sideedad qalin jebinaysa iyo kuwa form fourka qalin jebinaya sabab u ahay xafladda in noola dhigo. Intaas ka bacdi waxaan mahadcelinaynaa macallimiintii heerkan soo gaarsiiyey, Ilaahay subxana watacaala la kaashaday oo heerkan ay dhameeyaan oo form four ay gaaraan u sabab ahay, kuwan kalena sideedayga u sabab ahay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa waalidiintii intaas hoo iyo hadafad garab taagnay oo ninka la yidhahda sheeg intaas fasalba ay soo kala marayeen, macnaha inaan form four soo gaarayeen, kuwaan sidee soo gaarayeen, usoo waqtiga, juhdiga, qarashka ku bixiyey, ayagoo mahadsan ayaan leeyahay. Dadku sida badan marka hore dhameeyo waa la laayay, waxaa guriga laga reebay, laakiin waxaa waaye waxaa laga iska warqabay. Waxaan ku celinaynaa ardayga waxbarashada. Dadku maanta waxay ku celinayaan waxbarashada la sii wado, ha la sii wado, ha la sii wado. Waxaa la yacni waxbarashada sii waditaankeeda faa'iidada laga helayo, haddii laga tagana khasaaro laga helayo. Maxaa yeele arday badan oo ka tagay masjidada ka saaqideen, waxbarasho ka saaqideen, dhibka ay mareen ayaa la ogyahay macnaha. Sidoo kaleeto haddii lagu qabo loo safro oo labadana, arday badan faa'iiday ku faa'iideen iyo khayrka ay gaareen ayaa la ogyahay. Marka waxbarashadu ay aad ayay u faa'iido badan tahay. Waxaan leeyahay markaa ha lagu dadaalo waxbarashada, meesha hadda ay maraysa laga sii wado. Sidoo kale waalidiinta, haddii ardayga oo form four oo gaaray xilligama sabaxdhihin waaga sidii ayaa laga rabaa inaad ninka leeyahay aad sii wado, kusii dadaasho ilaa jaamacad oo ka dhamaynayo, digtooro ilaa uu ka gaarayo, sii garabka sii garabkiisa aad taagnaato ayaa laga rabaa oo masdigan maanta Ilaahay marka kuu keena goobtan.
Tarbiyeynta awlaadda iyo duruusta iskuulka ay u dhigayaan. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inaan isugu nimidnay xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo ardaydeena arday kamida ay ku qalin jebinayaan. Waa xaflad kulansatay ciidul wadankii, sanadkii cusbaaya ee Islaamka 1447 oo maanta kow ah. Alxamdulilah, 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 alxamdulilah. Ilaaha mahaddaas iskale intaas iskuulkayna waafajiyey. Ardaydana waxaan farayaa in ay sii wadaan dadaalkooda, halkaasna kasii ambaqaadaan. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Waxaa safarku nolosha adduunyadu waxa waaye jaraanjaro, jaraanjaro waaye. Qof walba jaraanjaro ayuu imaadaa markuu waxbarashada joogo. Ardada sideedaadka waxay joogaan jaraanjaradii koowaad ee waxbarashada, kuwa form fourka jaraanjaradii labaad ayay joogaan. Marka waxaad ogaataan waxbarashadii ma dhammaanin ee jaraanjaradii saddexaad oo jaamacado annaga ah ayaad u soo gudbaysaan. Marka waxaa idinka rabaa haddii la idmo, waxbarasho ma dhammaato. Sidii kuwii hore noogu soo adkaysateen inaad noogu adkaysataan kuwa dambe ee idin dhiman.
In aad tihiin markaa wixii ka dambeeya mas-uuliyiin iyo dad waxbartay aad tihiin. Ilaa maxaa yeele waxaad ka soo baxdeen jaranjaradii mas-uuliyadda usoo wareegteen. Ardayga marka koowaad luqadda Carabiyada waxaa lagu dhahaa waa tilmiid baa lahaa markuu bilow yahay ilaa sideedaad ka hooseeya. Markuu sideedaad iyo ka xagga usoo gudbana waxaa lahaa daalib baa lahaa. Daalib macnaheedu waxa waaye cilmiga isaga ayaa raadinaya oo rabo. Marka in badan ayaa lagu celceliyay, cilmi ma dhamaado. Insha Allah waxaan idinka rajaynaynaa inaad cilmiga hore usii wadi doontaan, aad jaamacadaha aad ku dadaali doontaan iyo barashada ay hore usii wadi doontaan. Waxaa la yidhi nin 90 jir ah ayaa wuxuu dhameeyey PhD. Markaasaa la yidhi, PhD xilligan u dhamaystay, goorma ku shaqayn doontaa? Markaasuu yidhi, anigoo duqoobe markaan kuma shaqayn rabee, waxaan rabaa ilmahayga inaysan meel hoose ku qancin oo ay PhD diyaariyaan intay yar yihiin. Marka ilaa PhD ilaa meel sare ay sugaysa insha Allah. Ayaanku waa bilow weli. Waan idinku hambalyaynayaa darajada soo gaarteen. Waxaan idin rajaynayaa insha Allah buundaad ku faraxdaan inaad heshaan. Waxaa jira marka oo dardaaran idiin sheegaya, waxaa jira wax badan oo dadku bulshada ay ka dhawaajiyaan suuqa, oy dhahaan waddanku shaqo ma taala, waddanku waxaas maha, waddanku waxaas maha. Wax badan waddanka ciddii ka dhigi lahayd waa idinka. Horta ogaada, shaqo way taallaa, shaqada ciddii samayn lahayd waa idinka. Dadka shaqada la weynaya ama maxaa dhihi jiray, waxay badanaa sababaha loo waayo waxaa ka mid ah laba qodob baa ugu waaweyn. Labada qodob waa aqoon darro iyo ammaano xumo. Aqoon iyo ammaano haddaa heshaan insha Allah, waa sidii laidin sheegayey, mustaqbalka idinka ayuu idin sugaya. Marka hadda walba waan kula dardaarmayaa aqoon iyo ammaano idin kula dardaarmayaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa, maxaa dhihi jiray, waxbarasho iyo hiigsigiina halkii kasii wadaan. Anigoo ku hadlaya magaca jaamacadda SYL, waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardada, waxaan u rajaynayaa guul fiican. Wixii ay jaamacadda SYL idinku talagashay waa hadiyado ama scholarships ama discounts ah, insha Allah waxaan idiin soo marin doonaa maamulaha. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Aniga waxaan goobjoog u ahay aasaaska iskuulka, macallinna waa ka ahay. Waxaa kale markii la fiiriyo aasaaska iskuulkii iyo haddii markaasi ay qalinjabinaysa dufcadii labaad, runtii farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Qof kasta ma dareemi karo, laakiin qofkii goobjoog u ayaa dareemi karto. Iskama imaanin maanta qalinjabintan, waxaa ka shaqeeyey macallimiin iyo maamulaa ka shaqeeyey. Waxaan rabaa maamulka sare iyo macallimiinta si gooniga uga celiyo dadaalkooda joogtada ah ay ku aadan waxbaridda ardayda. Maantay marka iskuulka asaaskiisii aan joogay ama goobjoog u ahay iyo maantay oo dufcadda labaad ay qalin jabinayso, runtii farqi weyn ayaa u dhexeeyo, qof walba uu dareemi karo. Maantay saa ogtihiin iskuulka oo Banaadir wuxuu ka mid yahay iskuulaadka ugu waaweyn deegaanka Gubta. Markii la yidhaahdo iskuulaadkooda ayuu ku jiraa. Wax iska imaada ma aha, maamul iyo macallimiina ka shaqeeyey. Runtii markii lasoo hadlaado xaafadda ardayda waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, waxbarashadaas sii wado. Waxaa kaloo sidoo kale rabaa ardayda fasalka sideedaad oo ayagana imtixaan u fadhiistay, imtixaankana oo sugaaya ee natiijada, waxaa leeyahay natiijo wanaagsan ayaa markaasi weydiinaya ardaydaasi. Marka macallimiinta iyo ardayda iyo bahda dhammaan oo Banaadir, hambali, hambali aan leeyahay.
Ardaydeena qiimaha badan ee muddada dheer juhdiga iyo waxa weeyaan soo jeedka soo sameynayey, maalintooda farxadooda aad ayaan ugu hambalyaynaynaa uguna faraxsanahay inay maalintooda u dabaaldegaan. Juhdi iyo waqti ayay soo bixiyeen, way mudan yihiin in maalin xaflad loo sameeyo, in lala dabaaldego way mudan yihiin. Juhdi iyo waqti dheer ayay soo sameeyeen, waan u hambalyaynaynaa. War ma dhina, war waxaa wariyey ama sheegay ama wacdi ama waana ah dadkii iga horreeyey ee yacni mansabka iyo maqaamka kala duwan ku warramayey. Kelimadeedu waxay daaran tahay oo keliya hambaliyey xafladeennan maalinteennan aan u dabaaldegayno labada fasal ee kala ah fasalka form 2, fasalka form 4 ka qalinjebiyey iyo fasalka sideedaad. Labadaa fasal ee fasallada ugu gudbayo dugsiga sare.
Fasalna uu u gudbayo heer jaamacadeed. Labadaa fasal ayaa xafladda maanta iska leh oo aan ku wada dabaaldegayno oo aan farxaddooda la qaybsanayno. Aad iyo aad ayaa ugu
Soo qaybgalayaasha qaybahooda kala duwan, waalidiinta, martisharafka iyo dhammaan ardayda, waxaan u hambalyaynayaa ardayda ka baxday ama ka gudbaysa fasalka 12aad ee dugsiga sare iyo sidoo kale ardayda dugsiga dhexe ka gudbaysay fasalka sideedaad. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Marka xigto, hadal badan hanu bulshada ku muursan oo noo sheegay. Waxaan ugu hambalyaynayaa guusha aad maanta xaqiijiseen. Aniga shakhsiyadayda sharaf weyn ayay ii tahay ardaydan ku bilaabay ABC ama alphabetka halkay maanta siisa ku baxayaan. Aad wanaagsantihiin. Ardayda dugsiga sare maanta ka baxaysa waxaan ku faraxsanahay intooda badan ama kulligoodba alphabetical iyo xisaabtan orderka bilowga ay anigooda qoray kulligood iyo macallimiinta dugsiga jooga badankoodba. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa inaad guulaysataan oo mustaqbal wanaagsan yeelataan oo jaamacadaha aadaan oo aad ka soo muuqataan bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday noqon lahayd qaybta cilmiga diiniga iyo cilmiga maadiga labadaba, haddii aad noqon lahayd baha saxaafadda, hadday noqon lahayd ganacsiga, hadday noqon lahayd qaybaha kala bulshada. Musaamada maasanta. Sidaas darteed marka waxaan u hambalyeynayaa gabadhii aada maasanta. Waxaan aad ugu faraxsanahay si kal iyo laaba oo kalgacayl leh, sida sharafta iyo karaamada leh hooyada Soomaaliya alaabta u tagaayo maalin aad maasanta. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta. Wax badan ma sheegi karo, waxaan sheegi lahaa dhanba warka waxay la marsiiyey sida lagu hambaliyey. Sharaf iyo karaamo ayaa dadkiina Allah yeelo. Sidaa uga soo qayb gasheen oo noo sharafteen, noo karaamayseen, noo cisayseen, Allah adii sharfo, Allah adii karaameeyo. Waana mahadsantihiin.
Kugu dardaarmaynaa oo kula dardaarmaynaa in aynan waxbarashadu aysan dhamaad lahayn. Waxbarashadu waxay leedahay bilow, laakiin ma lahan dhamaad, ma lahan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Udlub alcilma min almahdi ila lahdi." Cilmiga dalka oo raadiya laga soo bilaabo ciribta iyo markii hooyadaha dafta ku soo saartay ilaa iyo aad ka gelaysid qabriga, cilmiga dalab oo raadi. Sidaa daraaddeed waa la dabaaldegaa oo marxaladba marxalad bay kuu dhiibaysaa, laakiin ma jirto meel la leeyahay qalinkii waynu dhignay, sidaa daraaddeed waxbarashadii xaggaa ayay ku eg tahay. Ma jirto. Qof walba meel bay u maraysaa. Adigu meel wacan baad maanta marsiinaysaan. Meesha aad marsiinaysaan idinkugula xafladaynaynaa, idinkugu hambalyaynaynaa. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin.
Wixii maskaxda aadamuhu garto ayay aamintaa, waana suurtagal in la rumeeyo. Si gaar ah oo loo aamino nafta, waxay naftaada aaminsan tahay ayaa guushaada kaa caawin kara oo aana noloshaada badbaadin kara, waayo adigu waxaa tahay waxa ugu wanaagsan. Waxa ugu weyn ee noloshaada badbaadin karo waa inaad aaminayso nafsadaada. Feeryahankii caanka ah Maxamed Aadan waxaa weydiiyey, "Waa maxay halyey?" Wuxuu ku jawaabay, "Haddii aad doonayso inaad halyey noqoto, marka hore waa inaad rumaysaa oo aad aamintaa oo aad akhrisataa inaad fiican, inaad qofkaa fiican tahay, oo aadna tahay qofka ugu fiican, una dhaqantid inaad tahay qofka ugu fiican." Waxaynu arrintaa ugu jeednaa inaynu dhiirigelino dadka dhinaca taban oo keliya kaga eega amuuraha, laakiin ha u qaadan in ujeedadu tahay inay qaab islaweyni kugu abuurto. Aaminsanaanta wixii tagay oo kugu dhignaaday, dhacdooyinkii soo maray ee dhammaaday waxay qaybsan yihiin kuwa tagan iyo kuwa taban, laakiin haddii ay kaga tagaan habdhaqankaasa oo maamulaysa sidii mustaqbalkaaga u dhaqmayso, waxaa caqabad kugu noqonaysa horumarka aad samaynayso iyo guusha aad wanaagsanayso. Wixii kugu soo gudbo waa aamintaa, waxay wadaad ahaan fiican yihiin weeladaan waqtiga aad joogto iyo mustaqbalkaaga walba. Hadba waxay ka haystaa nafteeda inaad noqoto qof nafsadiisa aaminsan, wax kastaa samaynayso wax ka badnaana bulshada.
Ilaahay mahad iskale. Waxaan u mahad celinaynaa allihii idiin suurtagelinay maanta idiin soo gabagabooday heerkii secondary-ga aad aadaan Heerka level university-ga Jaamacadda Daarusalaam University, sidoo macalinka idiin sheegay, waxaa sharaf noo ah sanadkii labaad ee xiriir inaan halkan ku sugnaano si aan qayb ugu noqono dabaaldega xafladiina iyo farxadda maalintiina. Jaamacadda Daarusalaam waxay leedahay laba campus. Campuskeeda weyn wuxuu ku yaalaa KBB, halka campuskeeda kale uu ku yaalo Ria Plaza. Jaamacaddu waxay bixisaa kuliyado kala duwan ee bixiyaan jaamacadaha.
Waxaan halkan kasoo jeedinayaa muhiimadda cilmiga maadiga uu leeyahay. Cilmiga maadiga waa lafdhabarta horumarka adduunka casriga ah. Waa qayb ka mid ah aqoonta bini'aadamka oo diiradda saarta fahamka dunida dabiiciga ah, ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah iyo abuurista xaalad aqoon oo lagu horumarinayo nolosha aadanaha. Nolosha aadanaha. Waa cilmiga maadiga oo si fiican ku sameeyay. Cilmiga baarista maadiga sida biology-ga, chemistry-ga, physics-ka iyo xisaabta waxay horseedaan hal-abuurka tiknoolajiyadeed ee maanta la qiimeeyo horumarka dalalka korontada, isgaarsiinta, daawooyinka, warshadaha iyo tiknoolajiyada casriga ah. Waxay dhammaantood ka dhasheen faham qoto dheer oo cilmiga maadiga lagu saleynayo. Muhiimadda cilmiga maadiga waxay sidoo kale ku jirtaa awoodda uu leeyahay inuu beddelo hab-nololeedka bulshada, laga bilaabo caafimaadka ilaa iyo gaadiidka, waxbarashada ilaa iyo deegaanka. Waa aqoonta horseeda xalalka waara ee lagu wajaho dhibaatooyinka sida cudurrada, abaaraha iyo wasakheynta. Qofka bartay cilmiga maadiga wuxuu noqon karaa qof curiya xalal cusub, dhisaya warshado ama baraya jiilal cusub. Waa mas'uuliyad laxaad leh, balse sidoo kale waa fursad dahabi ah oo lagu horumarin karo qaranka iyo dunida oo dhan.
Iyo bahda saxaafadda. Maanta waa maalin weyn oo aan soo gabagabeynayno waxbarasho dheer, waxbarashadaan soo dhex jirnay. Waxaana maanta leh waalidiintii iyo macallimiintii noo soo badbaadiyey. Mar kale iyo mar kale farxad weyn ayay noo tahay. Mar kale iyo mar kale farxad weyn ayay noo tahay inaad soo qayb gashaan xafladan quruxda badan. Mar kale iyo mar kale farxad weyn ayay noo tahay inaad soo qayb gashaan xafladan quruxda badan aan dhiganayno. Waxaan ala ku rajaynaynaa haddaan nahay ardayda iskuulka Banaadir, gaar ahaan fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad, natiijo qurux badan aan ku faraxno insha Allah. Waxaan leenahay dhammaantiin aan guulaysan.
Salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa dabadeed, marka ugu horeysa, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Maxamuud, mid ka mid ah arday hore ugu qalin jabiyey iskuulka hoose dhexe sare ee Banaadir, haddana arday dhigta mid ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho, Somali National University, kana barta kulliyadda health science-ka. Intaa dabadeed, kusii dheeraanayo, waan soo koobayaa. Waxaan rabaa anigoo ku hadlayo afka bahdii hore ee qalin jabisay 2023 2024kii inaan bogaadin iyo hambalyo iskugu daro labada arday, labada galaas ee qalin jabinayso ee sideedaad iyo tobnaad. Intaa dabadeed, marka ugu horeyso, waxaad kusoo gudubteen marxalado badan. Waxaan u taagan tihiin waqtiyadii ay waalidkiin ku farxi lahaayeen, waalidkii intaasoo sano idin soo barayey. Marka waxaan rabaa inaad ku farxisaan waalidkiina. Sidoo kale waxaa ayagana xusuusin mudan inaad in la ammaano mudan macallimiintii waxaan soo barayey 12da sano ee wax baranayseen iyo 8 sano ee aad wax baranayseen. Marka waxaa idinku baahan yahay inaad ogaataan ayaga. Sidoo kale waalidiintii idin dhalay intaasoo sane waxay soo idin garab taagnaa hiil iyo hoo si aad wax u barateen. Fursadaas waxaa haysan dadka qaar. Haddii hooyada lacag walba ay kaa bixinayso iyo aabaha, waxaa qarashkii aad wax ku baran laheed, taas waxay kuu tahay fursad ma la rabo inaad dayacdo. Intaa dabadeed, ku dheeraanaya, soo gabagabeynayaa. Waxaa dhammaantiin idinkugu hambalyeynayaa.
Soomaaliyeed oo ilmahooda oo waxyaabo dhaqan shaydaan ama ay gaalada ciyaartoyda uga daysadeen soo koraya guryaha ku haysta oo sooraya, cunada siinaya, raashinka siinaya, badarka siinaya, labiska u iibinaya. Markii la rabay inay ku canaantaan arrinta waa la siinaya, waa sax, laakiin waa inay la socotaa tarbiyadii. Marka waxaan leenahay canuga shaydaan la moodo ceebta siinaya ee hadal canaan iyo dhohay sidani waa ceebba.
Casiiskiinka baqa oo dad yahow dhabu cibaadaysa halkaasoo kusoo
Guud ahaan barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliya, daawadayaal, waa naga intaasi. Inta aynu barnaamij ceenkan oo kale dib hawada ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxbarasho horumar leh.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.